Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidamada sida gaarka ugu howlgala saldhigga degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, ayaa gacanta waxa ay ku soo dhigeen laba eedeysane, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay galeen falal ka baxsan anshaxa suuban iyo sidoo kale midka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale markaasi lasoo wariyey in ay sameeyeen eedeysanayaashani falal anshaxa ka baxsan, kuwaasoo ay markaasi ciidamada booliisku ay ka howlgaleen sidii ay markaasi ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Eedeysanayaasha lasoo qabtay ayaana sidoo kale waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Maxamuud Siid Axmed, 42 jir ah, iyo Khadiijo Maxamed Cabduqaadir oo 23 jir ah, kuwaas oo ku eedeysan in ay ku kaceen falal anshaxumaha oo liddi ku ah diinteenna suuban iyo sidoo kale dhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed. Booliiska ayaana sheegay in eedeysanayaashan la horgeyn doono hay-adaha cadaaladda si markaasi aan loogu soo oogo dembiyada ay galeen, sida markaasi booliisku ay sheegeen. Booliiska gobolka Banaadir ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen in ay markaasi xabsiyada u taxaabaan dadka markaasi isticmaalaya baraha bulshada, kuwaasoo markaasi lagu eedeynayo in ay sameynayeen falal ka baxsan anshaxa suuban ee Soomaalida iyo sidoo kale midka diinteena Islaamka. Waxaana sidoo kale xabsiyada magaalada Muqdisho ku xiran in ka badan 40 dhalinyaro ah, kuwaasoo markaasi ku kacay falal ka baxsan anshaxa, iyadoona sidoo kale markaasi dhalinyaradan ay intooda badan ay yihiin kuwa markaasi isticmaalayay baraha bulshada. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana horey waxaa loo soo taagay ilaa dhowr eedeysane, kuwaas oo markaasi maxkamaddu ay dhegeysatay eedeymaha kala duwan ee markaasi loo soo jeediyey. Waxyaabaha kasoo kordha eedeysanayaasha maanta ay xireen ciidanka booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Dayniile, halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.